Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, waa Fowsiyo Secret Recipes channel. Asxaabteyda cusub waxaan idin leeyahay welcome. Asxaabteyda hore usoo joogtana waxaan idin leeyahay sidoo kale idinkana mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Minanka waa minankiini. Haddii aad ku cusub tahay maantana, maxaa sugaysaa? Please subscribe inoo saar, kusoo dhawow channelka. Sidoo kale igu dhiirigeliya like-ta, asxaabteyda dhammaantiina. Hadduu idin cajabi videoga, like-ta wax badan ii tahay, idinkana waxba idinma dhibeyso. Videogan ila daawad insha Allah. Doolshahan qurux badan waa doolshihii ciidda, waa in kala soo daahay. Inta waxaan kusoo shubanayaa ukun ah shan xabo. Waxaana kala bixinayaa cadaanka iyo jaalaha. Kadibna insha Allah hal hal iila socdo. Aad ayuu u fudud yahay doolshahan, wax badan ma isticmaalayo. Creamkana videoga kuma aana soo darinin, laakiin waxaa ku arki kartiin doolshihii ciidda hore aan soo sameeyey sidaan u sameeyey, waa isku nuuc creamkan insha Allah. Si videoga aan kugu soo gaabiyo ma kusoo darin. Marka doolshihii qeybta gaduudneed ayaan qasay. Waxaan kusoo daray hal koob oo sokor ah iyo hal koob oo caano ah iyo hal qaado oo vanilla ah. Qeybtii ukunta jaalaha ahayd ayaa markaan wax yar garaacayaan sokortii iyo waxaan ku daray caanihii iyo vanilla. Meel ayaan soo dhigay ayagoo cream camal noo noqday. Kadibna doolshihii qeybta caddeed ayaan ayadana si fiican usoo garaacayaa. Xoogaa markuu soo fuuro oo si fiican maaragtay ukuntii usoo maaragtay usoo adkaato, ayaa waxaan kusoo daraya hal koob oo sokor ah, oo sokorta xoogaa budada ah ma arkino, ama midda xataa xoogaa shariirta ma dhahaa, ma la dhihi karaa, ma aqaani adi. Midda waaweynkana ka yaryar aan budadan ahayn waa isticmaali kartaa haddaa haysatid. Marka koob sokor ah ayaan kusoo daray. Marka laba koob oo sokor ah isticmaalaynaa. Koob waxaan kusoo qasay ukuntii jaalaha ahayd, koob caanaha ah, iyo waxaan kusoo daray ukuntan hadeertaan aan kusoo laabanay, koob caano ah iyo vanilla iyo koob sokor ah iyo ukuntii qeybteedii jaalaha ahayd waaye. Kadibna waxaan kusoo daray bur. Burka waa ila arkeyseen inta koob aan kusoo daray. Waxaan kusoo daray laba koob oo hore iyo koobkan, saddex koob uu saas ku yahay. Marka saddex koob oo bur ah iyo waxaa waaye iyo inta hore ay ila ogeyseen. Waxaan kaloo kusoo darayaa hal qaado oo ah baking powder. Marka hal qaado oo baking powder ah iyo saddex koob oo bur ah iyo intaa hore u ogeyseen. Inta hore u ogeyseen haddaa kusoo celiyo, waa ukuntii shanta xabo qeybta jaalaha ahayd, hal koob oo caano ah, qaado iyo bar ama qaado camal oo vanilla ah iyo hal koob oo sokor ah. Marka intaas hore aan isugu soo qasay, iyagoo ii milmo ayaan burka kusoo daray. Ukunta qeybta caddeedna markaan qasay, koob sokor bisaan ku daray, wax kale laguma daraayo. Hal qaado oo baking ahna waa ku jirtaa, ma fahante? Marka waa kanaa, tartiibaan isugu qasayaa. Gacanta iskula qasi kartaa si tartiiba, qaadadaas aan haayo oo caaga ah ayaa la iskula qasi karaa, laakiin hadda howl fududeys camal ma jirto, waa midaasaan ku qasaya. Weliba midaas xoogaa waxay kaa yareynaysaa inuu doolshuhu si fiican kuugu fuuro mashiinka haddaa ku qastid. Marka ani howl kalaan gacanta ku haayay, idhaafsii camal aan tan ugu sii dhiibanaya, laakiin haddaa rabta doolshaha inuu si fiican kuugu fuuro, waxaan kugula talinayaa inaad tartiib gacantaada isku dhex mamarsiisid. Marka waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga ah. Codkeyga waa yar hooseeya saake, ma aqaano, ma qayli kari miya? Ha ku caajisanina. Waa ujeediin, tartiib tartiib aan ugu soo shubayaa. Foornada way iisii daaran tahay, kor iyo hoos 180, sidoo kale 160 waa geey kartaa. Marka 180 aan ka dhigay aniga, kor iyo hoosna waan ka daaray. Doolshahana 35 daqiiqa camal ku jirayaa. Marka markuu ku jiro ilaa 27, 28 daqiiq kadib le fiirinta ku bilaw checkinka. Ka hor ha furfurin foornada, haddaa furfurtid waxaa waa ka shalaynay. Marka doolshihii labadan weel oo isla egaan usoo qeybiyey, weelasha bur iyo waxaa mariyey iyo saliid. 35 daqiiqa ayuu noogu soo dubmay doolshaheeni. Markuu cabaar noo qaboobana weelkaa ka bixineynaa. Cabaar yaroo noo soo qaboobay, hadartaan hala gediye waaye, geesahan kasoo furfuray. Waa kaasaa doolshihii hafuufayo soo noqda. Waa simaynaa, dhimala adinka ildaawo doontiin insha Allah. Kii kalena waa kana, waa ujeediin, shanta xabo ukuntaa laba doolsho qurux badanaa kasoo baxday. Marka waxaa sameynaa, koraan ka jaraa afaarahaas fuufka ah. Waa laga shaqeynaa, caruurta cuneyso, waa kaale iskaarag macaan yahay. Anima tuurinin, jab yariisana doolshahan kor uga sharaxday, inta kalena ciyaalka iyo cuneen. Haddii aan ugu talagalno maaragta intaan laba ka dhiga doolshahan ayaan waxyar qeybta yartaha kor u buuro bisna waan jari karay, laakiin waa la cunay intaas dhan, ma khasaarin mana tuurinin. Marka waxaan sameynaa doolshaha si oo dhexda uga jilco oo xoogaa qoyaan macaan u yeesho.
Caanaan dhexda kasoo mari doonaa. Marka sidaan u jaraa ujeedin, mididaas afka saaska ah ayaa fiican. Haddaadan haysan midda caadiga waa isticmaali kartaa, way ku dhibaysaa sida kuma dhibaysa calashaan. Midda hadda aan dhex marinayana haddaa haysatid waa isticmaali kartaa. Taas waxaan idin tusaya haddaadan mididaas haysan ee aad taas haysatid, midi caadiha geesaha uga bilaabi kartaa jarowga, kadibna taasaa tartiib ugu jari kartaa. Ayaa asxaabteyda caano yaraa kusoo shubaya iyo sokor. Caanaha sokor yaraan ku daray. Dulshaha xoogaa waxaan rabaa maahano inuu noo jilco, uu dhexda ka jilco, si fiican u macaado. Laba doolsho inay isla egyihiin si isku qaadanayaan aan ku fiiriyey. Caanihina waa kusoo shubtay. Maraaba iloobi rababa, saanaaba isku saari raba, ma ka hesheen? Kadib aan isqabtay. Marka howl badan markaa isku dhex qabanaysa maraa wax ka halaabayaan. Marka waa kanaa kariimkan asagoo maaragtay saan ah waxaan soo geliyey doolshihii ciidii hore, ciid weyneydii. Haddii aad jeceshaha frostingkan inaa heshid sidaan u sameeyena, hoos commentiska iigu soo sheeg, insha Allah diyaar ayaan idin ah had iyo goorbo. Asxaabteyda qaaliga ah, hadduu videogan ku cajabiyey, hadda adigana aa ila mareysa daqiiqadii lixaad, waxaan kaa codsanaa inaad ama subscribe haddaad weli saarina aad saartid, ani dartay u saartid, ugu ixtiraamtid. Sidoo kale like-tana aadan ka iloobinin, because like-ta adinka xaasnimo ma u joojinaysiin, laakiin ilowsho darteeda inka tahay. Marka waa idin soo xasuusinaa maahano. Aada ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina. Sidoo kale faamilkaada la wadaag videogeyga. Dhiirigelintiina iyo hore socodsiintiina intaba u baahanahay. Ciyaalka markay socod baranayaan gacmaha la qabtaa, hore loo socodsiiyaa. Channelku cusub yahay, marka gacmo qabasho iyo socodsiin ayuu inkaga baahan yahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin friendskeyga qaaliga ah, my family ayaa ii tihiin, aadna ugu mahadsantihiin. Marka doolshii geesahan kasoo simay, sidaan u sharaxayana ishaa idiin macalin ah. Ee creamka dhexdan ka mariyey, kadibna waa kana bacdan kusoo shubta baybka ah xoogaa creamka kamida. Markaa geesaha xoogaa soo buuxbuuxiyey, kadibna xoogaa dhibca dhibcahaasaan geesaha uga dhigooyaa. Doolshaha xoogaa shaati si fiican loogu gelina, la cayilina, ma fahantay? Creamka markuu ii wada gaari waayo, meelo dhexdhexaan ka booday. Reer magaalnimo ma ka jirto. Qaybtaas cadaanka arkaysiin ee cream doolshayaal badanaa sameeyey maalinta ciidda ahayd. Marka doolsho kale cream ka haray ayaa waxaan sameeyey, aan kusoo dhex daray kii kafeega ahaay. Markaan ku sharaxay marka cadaan kafee oo noqday, ma fahanteen? Sidaas quruxda badanoo doolsho noogu soo baxay. Kii waa la cunay, intaan lee kasoo heray, intii kasoo hartana doolshaha korka uga ka saaraa. Waxuu doolshaha u sheegaa inuu yahay doolsho cad oo ah vanilla cake inuu yahay ayuu dadku u sheegayaa. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada channelkeena daawateen. Doolshaha sidoo kusoo baxayna waa ujeediin quruxda badan. Waxaan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Fadlan subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Waxaan kaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.